الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadda koowaad iska leh. Marka labaad, waxaan halkan aad uga salaamaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha xildhibaanada ee qalinjabinaya ee maanta ka baxaya kulliyadda shuruucda ee Jaamacadda Alfa, xildhibaanada kale ee jooga ee ka soo qayb galay munaasabaddan qiimaha badan, Marwe Faadume Siciid, maamulka iyo macallimiinta iyo madaxweynaha jaamacadda Alfa University, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf weyn bay qaranka Somaliland u tahay sooyaalka quruxda badan iyo horusocodka iyo horumarka dalkeennu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii gaadhayo ee aynu u soconno hannaanka aqoonta iyo cilmiga iyo isbeddelka aqoonta ee dunida ka socda si aynu dalkeenna uga hirgelinno. Runtii waxaan ku hambalyaynayaa madaxda jaamacadda Alfa iyo bahda waxbarashada oo runtii qayb weyn ka qaadata in la qaabeeyo, loo dhigo dhigaal wanaagsan iyo manhaj fiican oo lagu soo barbaariyo mid ay wax ku bartaan dalkooda gudahooga, oo ka bilaabma barbaarinta ardayda dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare ilaa heer jaamacadeed. Waxaan hambalyaynayaa marka koowaad ardayda halkan maanta ku qalin bedelanaysa ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee ay ku barteen culuumta kala duwan ee ay wax ku soo barteen gobollada dalka ee faracyada kala duwan ee jaamacaddana ku leedahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad, waxaan hambalyaynayaa waalidiinta soo garab taagnaa ee siiyey xuquuqdooda rasmiga ah in ubadka ama dhallinyarta la siiyo xuquuq waxbarasho. Waxaan ugu hambalyaynayaa waajibka mas-uuliyadeed ee saarna ay guteen. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar saddexaad, waxaa mudan inaan hambalyeeyo macallimiinta iyo guddoonka jaamacadda Alfa University oo iyaguna ardaydan gaadhsiiyey mid ka mida yoolka hiigsanayeen oo ah maanta inay noqdaan qalinjabiyayaal. Macallimiinta iyo maamulkuna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mudanayaal iyo walaalayaal, waxaannu aaminsannahay maanta halkaynu joogno iyo sooyaalkeenna waxbarasho halku ka soo bilaabmay inay yihiin laba marxaladood oo kala duwan. Dadaalladaasi waxay ku yimaadeen iskutashi bulsho, waxay ku yimaadeen in loo hoggaansamo dhammaan shuruucaha iyo qawaaniinta dalka. Wasaaradda waxbarashada mas-uuliyadda koowaad ee saaran waa quruxda maanta aad leedihiin, inaad noqotaan dad qurux badan oo mustaqbalkooda garanaya, dad qurux badan oo u qalinjabiyey dalkooga hooyo, dad qurux badan oo qalinjabiyey oo fursad ka helay dalkooga hooyo inay maanta helaan aqoon ay dalkooda ku hoggaamiyaan. Wasaaraddu sidoo kale waxay door weyn ka qaadataa tayaynta iyo daba socodka geediga horumarka waxbarashada ee jaamacadaha, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland qayb weyn u magacaabay oo bahda waxbarashada ka mid ah oo ah Komishinka Tacliinta Sare, oo qayb weyn ka qaata tayaynta manhajka iyo macallimiinta ardayda waxbaraya. Waxaa loo jeedaa oo la doonayaa inay noo soo baxaan arday aqoon leh, arday dalkooga gudihiisa wax ku barta, arday ku soo barbaaray aqoontay barteen, islamarkaana dalkooda ku hoggaamiya. Waana ta keentay maanta dalkeenna 100% dadka ka shaqeeya waa muwaadiniin reer Somaliland ah oo dalkooda wax ku bartay. Waxay ku timid waa dadaallada muwaadiniintu ay dalkooda ku soo celiyeen. Anigoo aaminsan culayska ay leedahay jaamacad gaar loo leeyahay oo private sector ah, dhaqaalaha iyo howlwadkeeda, haddana waxaan ku hambalyaynayaa qof kasta oo muwaadin ah, qof kasta oo dhisay jaamacad, soo saaray arday qurux badan. Waxaan leeyahay hambalyo, waxaad gudatay waajibkiida saarnaa. Maanta dalkeennu wuxuu u guurayaa nidaamka dunida ay u socoto ee in dib loogu noqdo xirfadaha. Wasaaradda waxbarashadu, iyadoo og baahida loo qabo in dalkeenna laga hirgeliyo goobo xirfadaha lagu barto, sanadka waxaa miisaaniyadda ugu jira oo qorshahooda koowaad yahay in la awoodda la saaro horumarinta xirfadaha qaranka iyo in loo raadiyo deeqa waxbarasho xirfadaha qaranka ah. Dhallinyarta halkan joogtana waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaystaan oo ay yimaadaan goobaha waxbarashada oo ay bartaan xirfadaha kala duwan. Dalkeennu sidoo kale waxaa ku tihiin khayraad kala duwan oo ay tusaale wanaagsan ugu tahay national resource-kan leenahay, hadday shidaal noqoto.
Hadday saliid noqoto iyo hadday dahab noqotoba, waxaanu rajaynaynaa sanadkan inaan u raadinno ardaydeenna fursad kale oo ah barashada culumta petroleum engineering iyo sidoo kale mining ama macdanta sida loola soo baxay taanaynu barno ardayda. Waxaanu rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inaad haysataan fursad wanaagsan. Waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iidaysan doontaan fursadaha ay dowladdu hayso ee barnaamijka carbiska shaqo qaran, oo runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu talagalay in ardaydu si xor ah imtixaan u galaan, deedna ay noqdaan kii guulaystaana shaqaalo dowladeed, isagoo la barayo dhammaan shuruucaha dalka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Si gaara waxaa lagu hambalyaynayaa asxaabta qiimaha badan ee halka ka qalinjebinaysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.